Labadii sannadood ee ugu dambeysay waxaa laygu lahaa waar in lagu qanbaday, laakiin iminka waxaan doonayaa kuwii anbaday inaan soo ururiyey iyo kuwii asqoobayba. Hadday laakiinna dayn waayaan, wax labada dhagood dilaacaan baan ku samayn doonaa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indheendho ayaa hadda bidixda taagan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xilkii la wareegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo shacbiga reer Somaliland ay in badan ka hami qabaan inuu ictiraafka Somaliland siiyo. Bal ka warran, xildhibaan, adigu?
Dee wax cusub maaha arrintan, arrin la wada ogaa weeye. Dadkunbay qaarba si ula muuqanaysa. Aniga labadii sannadood ee ugu dambeysay waxaa laygu lahaa waar in lagu qanbaday, laakiin iminka waxaan doonayaa kuwii anbaday inaan soo ururiyey iyo kuwii asqoobayba. Ictiraafkaasi wuu jiraa. Waxaa weeye labada gole ee sharci dejinta Maraykanka ayaa si aqlabiyada u ansixiyey. Trumpna miiska isagoo saaran buu yimi oo wuu saxeexay. Weliba intii kala wareegga ayuu wuxuu ka beddelay NDD-gii iyo xeerkii hore, isaguna Somaliland partner Somaliland reconciliation buu ka dhigay. Dee inuu aqoonsigii dhabtaha wixii aynu doonaynay awalba kii Ilaahay baynu haysanay. Calankaa waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah. Trumpna waa kii huwaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay kuwa waaweynee ilmo Nebi Aadan nooga dhawaaji baan odhan jirnay. Kaagii waan ictiraafki Ilaahay waynu haysanay. Ilmo Nebi Aadan kuwooda waaweyn Ilaahow nooga dhawaaji. Ingiriiskuna wuu ku xigayaa, Faransiisku wuu ku xigayaa, baashii maxay ahayd, Sweden, dalal badan oo Afrikaana waad arki doontaa. Isaga uun maaha. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dee dadka aan waxba naga dhaxayn ee rabshadda nagala dhammaan waayey. Dadka iyagana waannu ducaysanaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintay intaa haynagaga ekeeyo dhinac walba.
Xildhibaan, dowladda Soomaaliya mar walba oo Somaliland ictiraafkeedu soo dhowaado way ka qayliyaan oo meelo badan bay ka qayladhaan u diraan. Bal fariintaad iyaga u dirayso, maadaama hadduu aad leedahay ictiraafkii Somaliland ee dowladda Maraykanku saxiix saaray.
Dee maxaan u diraa? Waxba hadalba igama geeyaan maanta. De intii horena waan diidayey dowladda Etoobiya heshiisyadii aynu wada gallay inaan hadlo oo aan idhaahdo Somaliland iyadaa la gashay Etoobiya heshiiska. Cid walbana waanu la gelinaa maantana, horena qaar hore waanu la gallay. Adeer, ninkaasi haddaanaan odhan United Nationka ha nagu wareejo, annagu xasidkama jeclin, laakiin sharciyan laba dowladoodoo kala noqday baynu. Etoobiya iyo Eritrea way kala noqdeen. Muxuu Eritrea u qabsan waaye? Afrika inta dowladooda kala noqotay 20 ka badan. Dee labadii un baynu la mid, 20 iyo dheerada kala noqday ayuun baynu ka mid ahay. Sabab uu isagu u yidhaahdo anaa xukumaa, dee adduunyadaa waalaysay. Maantana ban bay ku soo rogeen. Odhan mayna annagu United Nationka sidii awalba ay u ahaayeen trusteeshipkaa lagu wareejo, oo xasadka ma jeclin, oo annagu deriskayaga oo nabada baan jecelahay. Hadday laakiinna dayn waayaan, wax labada dhagood dilaacaan baanu ku samayn doonaa. Iyada awalba waanu haysanay, iminkana waanu haysanayna. Taayadaanu ku foognaanayna inaanu sii korino. Waxaa naloo siiyey ictiraafka waa in mas-uuliyad dheeraadina fuusho, inaannu waxyaabo badanoo naga maqnaa helno, inaannu dhallinyarada shaqaabuur u samayno, inaannu baasaboor u samayno, inaannu baanan u samayno. Waxaasaa ictiraafku mudan inay nabadgelyadu bays noqoto. Marka kolley dee ragna way naga tegi doonaa, ragna nabadda guduhu u hadhi doona. Waa isqaybinaynaa. Idinkuna waxaad yeeshaan nimankaasoo hadalqaadkoodaba way nagu dallacayaan. Eeg, haddaynu maagmaagno, waa nimanka ku odhanaya Somaliland baanu xukunnaa, oo Kenyaanu xukunnaa, oo Jabuuti baanu xukunnaa, oo halkan aanu xukunnaa Etoobiya. Soomaalidu waa shan. Shalayna annagaa u tagnay, 69kiina inqilaab baa dhacay, 91kiina waan kala hadhnayba, waynu kala noqonay. Halkay leeyihin way goosanayaan, annagu dee Baydhabo ma nihin oo ka goosanaysa Italian Soomaaliya.
Dal madax bannaan oo u tegey baanu nahay. Shan Soomaaliyeed baynu doonayn. Wixii innaga ay inagu sameeyeen ayay arkeen Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Kenya. Ilaahay saddexdaasuu badbaadinayay oon ballaygaa nibirigaa jiifa kii Nebi Yoonis liqay oo kale ah. Dee adeer, intaa in ka badanna adduunku kuma jiri karayo waali. Marka iyagana waa loo diray, dan bay u tahay meel aanay xukumin maanta haddii la kari waayey in adduunku ku yidhaho war ma tihidinna ma xukuntaan. Saddexda kale saynu uga furfuri lahayn aan filowgeed qabanno, annagu kala tagnay.